Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo ciidamo horle diyaarad ku geysa magaalada Dhuusamareeb iyo heegan culus oo jira. Amar culus oo la duldhigay guddigii doorashada ee uu magacaabo Sheekh Shaakir. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xil ku abaalmarisay sargaalkii qabtay degmada Gurceel. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaatay tallaabo cajiib ah kadib markii uu bedelay halkudhigii nabadii nolol. Banaanba xoogan oo ka dhacay Muqdisho. Dowladda oo Baydhabo ku xirtay 60 qof oo fikir ahaan ka soo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen. Iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo codsaday in la joojiyo dibadbaxa dalkaas ka socda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa mar kale maanta xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb waxaa diyaarad ay ku geysay ciidamo booliis ah. Ciidamadan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee la yidhahda Haramcad ayaa gaaraya ilaa iyo 50 askari, sida warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen ila wareedya lagu kalsoonaan karo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada lagu xoojin doono kuwa dowladdu ay ku sugaysa amniga magaalada Dhuusmareeb, islamarkaasina ay la wareegi doonaan xarumo ay shalay ka baxeen kuwa maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ku daabulaysa Galmudug oo uu weli ka taagan yahay khilaaf ka dhashay arrimaha doorashooyinka oo la filaya in dhowaan ay ka dhacaan maamulkaasi. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo la bedeli doona ama labadii maalmo ee lasoo dhaafay xiisada xoogan u dhexaysa Ahlusunna iyo dowladda ay ka taagneed magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel ee Galgaduud. Xaaladda Galmudug ayaa sii xumaanaysa, waxaana uu hardankan u dhexeeya dowladda iyo Ahlusunna oo rabta inay awood ku yeelato dhismaha cusub ee maamulka Galmudug. Warar soo baxay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Amarkan oo la ogeysiiyey hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo la xiriira doorashada maamulka Galmudug, islamarkaasina aysan ogeyn dowladda dhexe, aan lagu qaban karin gudaha magaaladaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in geed socodka doorashada looga dambeynayo keliya guddiga farsamada ee ay hore u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka kooban ilaa iyo 13 xubnood. Ugu dambeyn guddigan uu magacaabay Sheekh Shaakir oo 11 xubnood ah isna ka kooban ayaa looga digay inay shirar siyaasadeed ku qabsadaan Dhuusmareeb, waxaana loo sheegay in dowladdu ay waqtigeeda doonayso inay ku dhammayso dhismaha maamulka Galmudug oo midaysan. Arrintan ayaa u muuqato in dowladda mar ay awood u adeegsan karto xiisadda ay taagan tahay, iyadoo weli aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa taliyo cusub waxay u magacaawday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay shalay ay la wareegeen ururka Ahlusunna Waljamaacna ay isaga baxeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa taliyaha degmadaasi u magacaabay Sakariya Cali oo ka mid ah saraakiisha dhalinyarada ah ee dhowaan dowladdu geystay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sargaalkan ayaa isaga oo wata ciidan shalay aroortii waxa uu la wareegay saldhigga Gurceel ee ku yaalla bartamaha magaaladaasi. Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, oo dhankiisa ka hadlay xiisadan ayaa wuxuu ka digay in arrintan ay noqoto mid dagaal, maadaama uu sheegay inuusan doonayn in dagaal u dhaco. Lama oga sida xaalku noqon doono, laakiin waxaa marba mar ka dambeeya sii xoogaysanaya xiisada ka taagan Galmudug. Ilaa iyo haatan waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kama dambaysta ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo baaqatay 24-kii bishan kadib markii garoonka laga jaray korontada ee lagu magacaabay Injineer Yariisow oo ay ku wada sugnaayeen kumanaan shacaba iyo kooxaha degmooyinka Dharkiile iyo Waaberi oo ciyaartaasi balansanaa kama dambaysna ahayd. Qabashada ciyaartan ayaa u xayirnaa khilaaf culus oo u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Xog ay heshay warbaahinta warkaan kasoo xiganayna Caasimada Online ayaa waxay sheegaysaa inay aada u sii xoogeysatay khilaafka wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka, kaas oo gaaray in gudoomiyaha Cumar Filish loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono haddii aadan wax ka bedelin wada shaqaynta gobolka iyo wasaaradda. Waxaa halkan keeni doonaa gudoomiye la shaqayn kara xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa lagu yiri Cumar Finish, sida ay noo sheegeen mid ka mid ah ama uu warbaahintaas u sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiir Khadiija waxay madaxda qaranka u sheegtay inaysan qabsoomi karin ciyaarta degmooyinka ilaa laga heshiiyo gobolka, ogolaanshana uu bixiyo, ayaa lagu yiri hadalkaas xubnaha laga soo xiganayo. Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa u muuqdo inuu wajahayo jahwareer xoogle kaas oo curyaamiyey shaqadii uu qaban lahaa, iyadoo ay arrinta muujinayso heerku gaarsiisan yahay madax banaan la-aanta shaqada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaa maanta baraha bulshada ka socda dood ku aadan ama ku saabsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka guuray halkudhigii Nabadii Nolol una guuray halkudhig cusub oo hadalheyn badan dhaliyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore barihiisa bulshada u isticmaali jiray halkudhig ay caan ku tahay dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabadii Nolol, balse waxaa lagu bedelay halkudhig cusub kaas oo ah hiigsi iyo horumar, ammaano iyo adeega. Ra-isul wasaare Kheyre ayaa halkudhigan cusub u adeegsaday gunaanadka qoraal ku saabsanaa kulan dhexmara isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Doctor Xaafid Ganimi oo lasoo dhigay baggiisa Twitterka. Arrintan uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu micneeyey inay qayb ka tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka dhici doonta sanada 2021 oo la filayo inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxtinimo maamulkaasi. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa ilaa hadda ku dhawaaqin wax xisbiya, waxaana hore loo sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha oo ku aadan xisbi siyaasadeed, walow laakiin ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed uu sheegay in ku dhawaaqi doono xisbi siyaasadeed. Lama oga haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku heshiin doonaan xisbi cusub oo ay dowladda ku dhawaaqi doonto, inkastoo la bedeli doono ama loo badinayo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimada ee Soomaaliya, taas oo aan ahayn mid ku cusub Soomaaliya. Ra-isul wasaare Cabdiweli Cali Gaas ayaa hore ula tartamay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halka sidoo kale Cumar Cabdirashiid uu mar la tartamay Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbax looga soo horjeeda dagaal beeleed iyo dil dad shacab ah loogu geystay magaalada Muqdisho ayaa maanta wuxuu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa ka caroonayay qof dumar ah oo degmada Kaxda lagu dhaawacay, waxaana uu falkaasi la xiriir aana qabiil, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Maanta ayaa waxaa xiran dhammaan goobaha ganacsiga ee ku yaala degmada Kaxda, iyadoo dadka degan cabsi badan ay muujinayaan. Ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, laakiin qof dadka deegaanka ayaa Hage Media sidaan u sheegay. Degmada Kaxda in muddo waxaa ku dagaalamayay maleeshiya beeleed oo deegaanka ah, taas oo maamulka degmada wax loo leeyahay. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaaca ka muujiyay xadgudubyo uu sheegay in si isdabajooga loogu hayo saxafiyiinta, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku sugan. Xisbiga ayaa sheegay maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen si cabsigelin ah ay shacabka ku hayaan, islamarkaasina taasi ay mar haabinayso oo ay bananayso xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka. Xisbiga wuxuu cod dheer ku cambaareeyey habdhaqanka qalabsan ee lagula kacayo bulshada weynta Koonfur Galbeed iyo xarig ay xukun cadaalad darro ah oo lagula kacay dad Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa ku soo aadayay xilli Baydhabo lagu xiray ku dhowaad 60 qof oo fikir ahaan ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dadka la xiray ayaa isugu jiro saxafiyiin, odayaal dhaqameedyo oo aan magacyadooda lasoo koobi karin. Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in ciidamo ay mar waliba difaaca isaga jiraan, islamarkaasina tuulooyinka hoostaga Marko ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay sugayaan amniga Marko, hase yeeshee loo baahan yahay inay saacadaha soo aadan qaadaan weerar ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada u dhow gobolka, gaar ahaan degmada ee Janaale iyo deegaanada kale. Ciidamada waxaan ku dhiirigelinayaa inay qaadaan weeraro Al-Shabaab looga saaraya Janaale, ayuu yidhi gudoomiyahaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa weydiisay dadka banaanbaxa dhigaya inay joojiyaan rabshadaha ay wadaan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu ogol yahay wadahadal uu la galo abaabuliyaasha dadbaxyaasha, waxaana uu codsaday in rabshadaha la joojiyo. Sidoo kale wasaare Caadil ayaa wuxuu sheegay in inta ay dadbaxyaasha socdeen dowladdu khasaartay malaayiin doolar oo lacag ah, taas oo wax lagu qaban lahaa. Dhinaca kale, saddex ruux ayaa geeriyootay kadib markii dad banaanbaxa dhigaya ay weerareen qunsuliyadda Iiraan ku taala magaalada Karbala oo magaalo Shiicadu ay ku badan taah. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku kala ceeriyey dad ku xoomay dhismaha qunsuliyad, taas oo keentay geerida saddex ruux. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.